Darajo hadday ku qaadanayso ilmaadeeradiin oo ay god soo gelisay, wallaahi bilaahi real baan kala hadlayaa. Ilmaadeeradiin oo ay god soo gelisay oo god ku soo gurtay, ilmaadeeradeed la dhashay, walaaladeed la dhashay oo caloosha hooyadeed kala soo dhacay bay god ku riday, kasoo dul tallaabsatay. Markaasay soo jiidhay kuwii dhaawaca ahaana, oday beeleedkeedii iyo garaadkeedii iyo guurtideedii iyo dhaqankeedii iyo odayaasheedii. Dhagaysta, alla ida ku jiidhe, lo ku jiidha, lo'du matalugta wey, ida ku jiidhe. Intaa marka laga yimaado, su-aal real aan idin weydiinaya, cid walba ay ku socotaa, Somaliland bay gaar ahaan ku socotaa, gaar ahaan Somaliland ku socota. Soomaali weyn ay markhaati ka ahaada, intaasoo qofaad ku joogtaan. Waxaan idin weydiinayaa, Fiimo Quuje oo ka timi Waqooyi Bari oo dadkeedii iyo ehelkeedii wax u qaban kari weyday, oo dadkeedii iyo ehelkeedii ay bannaanka iska dhigeen, oo waxba tari weyday, oo waxba qaban weyday, oo waxba goyn kari weyday, oo geedkaa marada ku xidh laga kari waayey, baa intay Somaliland timaado, heedhe, intay Somaliland timaado bay wax taraysaa mise Waqooyi Bari bay soo celin kartaa? Waa su-aalaan idin weydiiyey. Su-aal kalean idinku darayaa. Soomaaliya waxaynu ku leenahay, reer Somalilaano, inaad ogtihiin in kale mooye, waxaynu ku leenahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Way baad usoo noqon weydeen? Aan idin weydiiye. Markaad leedahay Fiimo Quujaa markay noo timaado Waqooyi Bari baa soo noqonaya, ra-iisul wasaare ku-xigeen baa Soomaaliya inoo joogay, way baynu usoo noqon weyne? Sanataraynu ku leenahay, way baynu usoo noqon weyne? Wasiiraan ku leenahay, way baan usoo noqon weyne? Gurtiya dhaqan baan ku leenahay, way baynu usoo noqon weyne? Sababta iiga jawaabadee, waa su-aal iiga jawaaba. Markaad leedihiin gabadh yaroo noo timi oo meel walba oo Soomaali been way sheegtaa, been ma maahmaadee, layidhi gabadhi dhalasho maaha, waa dhaxdin, oo shalay idiin dhaxday, oo caruur idiin dhashay, oo caruur idiin haysa, markaad leedihiin Waqooyi Bari bay soo celinaysaa, Waqooyi Bari 10,000kii ee wiil ee u dhintay hooyo may lahayn miya? Aabba may lahayn miya? Ciidanka joogaa muxuu qabanayaa? Qoryahay sitaan maxay tarayaan? Waqooyi Bari 50,000 oo sano oo dambe hadday jirta ma soo laabanayo. Haddii gaajo loogu baktiyo oo ciidda la cuno, Waqooyi Bari horta ma soo noqonayo. Taaliqa oo qaata, 50 sano oo dambe hadday soo wareegto, 50 sano oo dambe xabadna kaga adkaan mayno, siyaasadna kaga adkaan mayno. Waqooyi Bari waa nala reer, waa nala reer waqooyi. Waqooyi Bari waa isku sir baana, waa isnaqaanaa. Haddaan isnahno gaada, ma gaadi karno. Haddaan isnahno xada, ma xadi karno, waayo ceesh baan wax ku wada cunay. Reer waqooyi baana, tuugtuug ma xado, tugba tug xada. Dee Dhulbaantay ma xadi karo maanta, ana ma xadi karo, tuugtuug ma xado. Inaan annaga Dhulbaanta meel isu wada raacno, adduunka rogno mooye, Dhulbaantay ma xadi karo, ana ma xadi karo. Waa sida xaqiiqda ah. No, no, waa no. Taa marka laga yimaado, inagoo halkan ra-iisul wasaare ku-xigeen ku leh oo laydin leeyahay wada hadallo usoo fadhiista, wax la idiin ogol yahay, oo madaxweyne laguu ogol yahay, oo caasimadda laguu ogol yahay, oo ku-xigeenka lagu leeyahay madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaare haddaad doonto qaado, bal dastuurka Soomaaliya kusoo laabo, soo fadhiiso lagu leeyahay, oo dad iyo duunyo iyo maal iyo mood iyo xaal iyo boolojis lagula dul taagan yahay ayaa soo noqon waaye. Ma Waqooyi Bari oo aan xaal iyo boolojis iyo madaxweyne iyo intaba aan loo doonayn, aan madaxweynena ka noqon karin, xaal iyo boolojistoona aan la siinaynin baa soo noqonaya? Walaal, yaa walaal, alla maxaynu been ku baashaalnay, alla maxaynu been ku baashaalnay. Horta Waqooyi Bari ka samra, yartaasi way idiin timi, dhagar baad gelinaysaan, dagaal baa dhacaya, waa la islaynayaa, waana la kala go'ayaa. Wasiiraa iscasilaya, xildhibaanaa iscasilaya, golaha baarlamaanka waxaa la yidhi falanqa ka dhacaysa, waxaan ku waa la dagaalamayaa. Waalan yaa qaba tolomee ninkeeda muxuu noogu soo diray? Socodkeedu badanaa macarsaanya falanba. Horta anigu yaabee, ma basaasad baa tahay? Dolarkii waxaan xaday maxaa adiga kaa galay? Yaa xisaabi kugu yidhi? Socodkeedu badanaa miyaan kaba hugoynay? Macarsaanyo falanoo socodkeedu badanaa miyaan kaba hugoynayn? Macarsaanyo falanba yaa walaal. Waxaan idinka rabaa, Hargeysa markay ka soo degto baabuurta buruufka Hargeysa way ku yaryihiin, buruuf badan lagama isticmaalo, waayo waa amnigeedaa badan. Muuse Biixi baa beri buruuf la soo dego lacag lahaa, Cira malaa waxba islama hayee mooye. Raallaawo madaxweyne Ciro.
Raalaaw ayaa halkaan marinay. Wuxuu sameeyey proof male. Markaa proof ma taallo badani, lamana soo saaraya. Mar yimaadeen Fihiima intan bay kala soo bixi gaariga dee intan ma kala soo baxda ayadoo calanka Soomaaliya seeta sidaa leh. Meel looga yimi ha garan weyda, meel looga yimi ha garan weyda. Haddaba gabadhaas ta dhagaxa tuurta, ta candhuufta tufta, ta kaadida saydha, ta xaarka saydha, ta kabta tuurta, ta ciidda tuurta, ta laxda tuurta, ta wanka tuurta, ta orgiga tuurta, ta xabadda ridda, ta ku booda, ta xagada, ta candhuufaysa, ta cayda, ta qaylisa, ta gargaarka fidisa. Waxaan kur hiiliyaho dhagaxa isu sii dhiidhiiba, hoo hoo hoo, usii dhiib, usii dhiib, usii dhiib, usii dhiib, hajaa wareerto xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan, xaggan iyo xaggaba dayay. Muxuu bari baray, muxuu bagax maray, ka dambe fulo, haygu soo bixin, dam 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 dam. Dhakhtarku waa ka wiswis, waa shirqool aanu u dhigayno Fihiima. Halkan baanu kaga tashanaynaa, Dhulbaanta nama maqlaya. Ma garateen? Midda kale, waxaabaad moodaa reerka yagii in la siiyey 30 dowladood inay ictiraaf siiyeen. Ma u malaynaysaa? Su-aal baan idin weydiinaya, reality aye. Waqooyi Bari Fihiima Quujoo ka timi oo idiin timi, gabadhaa yar iyo wasiiro la socda oo dalkooda uu wax ka goyn kari waayo. Qofku hadduu birmageyda yahay oo qof wax goyn kara uu yahay oo qof geedlab ah uu yahay, horta dadkiisaa saa ugu dhaga oo aan sii daynin. Saasaa loogu dhagaa, hanaga tegin, hanaga tegin, hanaga tegin, hanaga tegin. Qofku hadduu birmageyda aanu ahayna, faraha laga qaadaa. Marka qof faraha laga qaada oo Puntland ka degay, oo Koonfur Galbeed ka degay, oo Jubbaland ka degay, oo Galmudug ka degay, oo Villa Soomaaliya ka degay, oo marba meel ka degay, oo marba dhinac galay, oo wax docodocaystay, alla nin soori qaaday, waa nin seefi qaaday, oo marba meel galay, oo haadoo daaqa oo buu oo baa oo buu oo baa oo lacag, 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 lacag. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Anaaba isla yaabanaa, anaaba isla yaabanaa. Ina quuja iga daran, walla ina quuja iga daran. Anaa isla yaabana, ina quuja iga daran. Alla ina quujay ida ku jiidhe, alla ina quujay wataamaday meel ku dhimo cidlo ah bakti, alla ina quujay bakti maydkaaga la waa, astaqfir. Alla ina quujay ida ku jiidhe, ido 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 ku dilay ina quujay. Alla maxay ceeb ka tagtay caawa hadday dhimato? Maxay ceeb ka tagtay? Alla caawa maxay ceeb ka tagtay? Ceeb u dhigtay, qori dablay ka qaadata. Big bay tiriyo, Laascaanood bay tagto, waxay tiri: "Hayaay ilmaadeeradayay, hayaa yaa hartiyay, hayaa yaa Dhulbahantaay, hayaa yaa ilmaadeeradayay, waanu hogno, waana la rogo, waana la biyey." Qorigii dabka ale ay riday waad garanaysaan wixii ka dhacay. Hoog iyo halaag baa ka dhacay. 9 bilood oo maato la laayo, oo rag la laayo, oo carruur la laayo, maalin la is eryado, maalin la is rogo. Xuduudda Somaliland halkay joogto waa garanaysaa. Dadkii ka dambeeyey bay ahayd in halkaa la keeno. Waa qodob. Qorigii way sii qaadato, Puntland bay la sii marto, waa kala dhex dhigtay Puntland iyo Khaatumo. Waa kasii tagto Galmudug iyo meel kalena waa sii kala dhex dhigta. Waa ka tagto Xasan Sheekh bay tagto, waa sii sudha. Villa Soomaaliya tagto, waa sii sudha. Hadda idinku soo biyo shubata, waa idinku soo noqota. Masay Fihiima usoo noqotay ayaad u malaynaysaan inuu Garaad Jaamac usoo noqon karo? Ma inagoo hubka kiisa ugu waaweyn Laascaanood Hotel Xamdaan la dul fadhino oo taagan, oo aan hal maxbuus laynaga haysan, hal ninna inaga dhiman, Garaad Jaamac oo Laascaanood ka khudbadaynayo lahaa gala dagaalka ayaa maanta oo uu hub haysto oo loo aqoonsaday maamul oo dowladda Soomaaliya la xidhan oo Imaaraad la xidhan oo cid walba la xidhan ayaa kuu soo noqonaya iyo shacab saa u midaysan. Ku seexo oo ku soo toos oo ku biyo cab. Haddii ciid la cuno, ciid lafaha haddii la ruugo oo mid la cuno waqooyi bari laga waayo, horta ma soo laabanaya. Inan yar baa soo goostay anaa dowladda waqooyi bari waayo. Waxay dowladda kala qubanaysaa Somaliland tani waabaad kala qubanaysaane. Inan yar baa soo fakanaya qori sita. Hadduu doono nin buu soo dhaawacu ka soo carar, hadduu doono ambad buu ahaayo, markuu meesha soo galaybaa la arko wuxuu siriyaan lagu dilin suri waan soo goostaa. Dhulbaanta soo goostay, waa Dhulbaanta, waaba joorad, waa Dhulbaanta noo soo noqda. Dhulbaanta waaba johorade, arba noo soo noqda Dhulbahanto.